Diida haddii kaleeto wafdigu ha fadhiisto horta balukaasi sheekada waa loo kala kaadiyaa. Waxaa dhacday xoogaa aan sii sheekeeye maalin dhoweyto ayaa waxaa dhacday qoladan Ingiriisku aan la joogno yaa waxay ii soo tuureen beeshinkii baa la ii soo tuuray beeshinkii. Markii la ii soo tuuray beeshinkii 16 sana shaqo ku bilaabay, weligay isma aanan lahayn waddankaaga meel aan ahayn ayaad beeshin ku noqon doontaa. Waa ka qaracmay warqaddii ii soo dhacday, isla markiibaa waxaan tiriya geeraar beeshinkayga ku saabsan. Marka xoogaa ba idinkaga qacsiiya gabay baan markaas tiriyey. Isla markii gabayguba wuxuu ku yimaadaa fiilim buu ku yimaadaa, dareen buu ku yimaadaa. Dareenkii beeshinkayga ayaa waxaan rabaa inaan xoogaa yar halkaan idinkaga sheego. Waxaan rabay habeenkii Sheekh Shariif yimid inaan meesha ka tiriyo, waa aan ka soo daahay, safar baan ku maqnaa, subaxii baan imid, waxay soo raadshana waa waayey, aniguna waddanka ma kala aqaanin. Marka waxaan idhi waabaan qaran ahaan jiray, waa baan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidoo dhan baan dayuurad u qaadan jiray, fannaan quruxlaan ahaa, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qol baan ku xirnahay cidlo ah, qaraaba salaan ma jiro, qoobabka baraf baa i jaray, qabowgaa igu daran, keliyaha ka qarqarahaya. Haddaan dalkii qaban lahaa baan tegey Denmarkaan aaday wiigaas, Barre Fiidow baan u tegey, gabaygii baan u sheegay. Barre Fiidow isla markii buu ii jawaabay, wuxuu igu yidhi anigu qashinkaan buraaya maxaan kuu qaban karaa buu yidhi Barre. Marka tixdii baan Barre ku darsaday oo waxaa yidhi Barraan qorshihii hor dhigay, qudhiiba wuxuu yidhi anigu qashinkaan buraaya maxaan kuu qaban karaa. Ku soo dhowaada. Marka waxaas annaga hooyooyin haddaan nahay qurbaan nagu haysta, nimayow idinkaa madax noo ah, ragga yaga idinkaa ah, waa kadeedanay, wax nool annaga haweenkii iyo ilmihii naguma jiraan, idinkaa idin sugaynaa, waxaan idinka sugaynaa dadaal inaad samaysaan. Annaga